Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Xadiiska 166, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ida maata axadukum fainahu yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa maata axadukum, hadduu midkiin dhinto, fainahu yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Fainahu yucradu calayhi, waxaa loo bandhigayaa korkiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa loo bandhigayaa, bilghadaati, subaxnimada gudaheeda, iyo walcashiyi, yacni gelindambeedada gudaheedaba waxaa loo bandhigayaa meeshuu markaa waxaweye fadhiisan lahaa ama ku sugnaan lahaa oo janno ama naar ah. Yacni mansilkiisii baa loo jeedaa. Maqcad baa laga cabiray, waxaase loo jeedaa meeshuu degi lahaa oo janno ama naar ka degi lahaa ayaa loo soo bandhigayaa geerida dabadeed. Ama qofka ha la xabaalo ama yaan la xabaalin. Ma aha oo keliya marka laga hadlayo cadaabulqabriga inuu ku gaar yahay qofkii qabri la geliyey. Qofka haddaan cidiba xabaalina badiliqdo ama bahala cunaan, ama waxa weeye markaa intuu dhinto halkiisaas uu ku baaba'o oo cid aastayba ayna jirin, maaha cadaabulqabriga inuu ka baaqanayo. Hadduu mutaystay cadaabulqabriga, hadduu mutaystay inuu markaa kaga baaqanayo inaan la xabaalin ma aha, inaan la xabaalin inuu kaga baaqanayo maaha. Marka leeyahay cadaabulqabri, sida khaalibkaaba dee qofka qabriga gudihiisa cadaabkaasi ugu imanayaa, laakiin xataa haddaan la xabaalin, yacni oo noocii cadaabulqabriga loo qoran yahay, ilaaba ilaa cadaabulqabrigu waa haleelaya wain lam yuqbar, yaan la xabaalinbe. Fain kaana min ahli jannati fa min ahli janna, hadduu ahlu jannaha ka mid yahay, fa min ahli jannati, ahlu jannuhu ka mid yahay. Yani waxaa loo jeedaa falmacruudu calayhi maqcaduhu min maqaacidi ahli iljanna, waxaa loo bandhigayaa wuxuu noqonayaa waa makaanu fadhigiisa iyo meeshiisa iyo mansilkiisa uu markaa jannada gudaheeda ku leeyahay baa loo soo bandhigaya. Wain kaana min ahli nnaari, hadduu ahlu naarka ka mid yahayna, fa min ahli nnaar, yani ay falmacruudu calayhi maqcaduhu min maqaacidi ahli nnaar, yacni ka loo bandhigayaa wuxuu noqonayaa yacni meeshuu markaa naarta kaga sugnaan lahaa baa loo soo bandhigaya. Xadiiskana Bukhaari lama gaar noqon ee Muslimna waa la wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxu markuu dhinto, yacni meeshuu markaa geli lahaa ee jannada ka geli lahaa ama naarta ka geli lahaa baa gelin hor iyo gelin dambeba loo soo bandhigaya. Bimacnaa cadaabulqabrigi iyo naciimulqabrigii baa xadiisku sheegaya. Sida loo yidhaahdo alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufri niiraan, sida loo yidhaahdo. Xadiisnimo waa loo soo wariyey, laakiin uma asixin. Waxa weeye xikmo inay tahay ayuunbay markaa noqonaysa. Marka qabrigu ama waxa weeye waa booraan, ama waxa weeye waa haadaan haadaamaha naarta ka mida, ama waa beer beeraha jannada ka mida. Marka qofkii ama waa loogu nicmaynayaa qabriga gudihiisa ama waa lagu cadaabayaa. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya, yacni markaa naar ayaa marka waxa weeye loo bandhigayaa Fircawn iyo ciddii marka waxa weye Fircawn raacda oo kufriga iyo xumaanta ku raacday atbaacdiisa ahayd. Naar baa markaa loo bandhigayaa, gelin horeedda iyo gelin dambeeddaba yacni loo soo bandhigaya. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Cadafku wuxuu faa'iideynaya, alcadfu yadullu cala almughaayara. Cadafka laysku cadfay wuxuu faa'iideynayaa kala duwanaansho, oo cadaabka marka hore loo bandhigayey iyo kan markaa yowmulqiyaamaha ay uu la kulmaye la gelinayaa inay kala laba yihiin baa laga qaadanaya, lianna alcadfa yadullu cala almughaayara, waayo cadafka ayaa ku tusinaya kala duwanaansho, markaa ku tusinaya kala duwanaansho yacni ku tusinaya. Marka taasna saa weeye. Marka cadaabulqabriga waxaa ku soo arooray adilo badan baa ku soo aroortay, aayaad badanna waa laga daliishaday. Ha ugu sii caddaato aayaddaasi, awdax ha ugu sii ahaato, laakiin aayado badan oo kaleo Qur'aanka ka midana waa laga daliishadaa cadaabulqabriga, waa laga daliishadaa, culamada mufasiriintuna waa ku fasireen. Axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam axaadiis fara badan baa soo aroortay oo cadaabulqabriga tilmaamaysa.
Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen axaadiistaasi waa xaddu tawaatur bay gaadhaysaa, waa axaadiis mutawaatira, axaadiis mutawaatira weeye oo xaddu tawaatur ayay markaa gaadhaysa. Saas aawoodee ictiqaadka ahlusunnati waljamaca waxaa ka mida cadaabulqabriga in la ictiqaadiyo iyo markaa dadka qaarkood in lagu cadaabayo qabriga, dadka qaarkood in lagu cadaabayo qabriga, qaarkoodna loogu nicmaynayo qabriga, oo jannadiiyo naartiiba loo soo bandhigaayo, qaarna janno loo soo bandhigaayo, qaarna naar loo soo bandhigaayo, mid waliba meeshuu geli lahaa. Waxaa laga qaadanayaa in la ictiqaadiyo la rumeeyo. Saas aawadeed cadaabulqabriga waa in ilaahay laga magan galaa, yacni sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu amray in ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga, oo uu Caaisha ku yidhi istaciidii billaahi min cadaabi alqabr, ilaahay ka magan gal cadaabulqabriga ka magan gal. Waxaana layna amray marka salaada aynu ka baxayno intaynaan salaamad naqsan in cadaabulqabriga ashyaada ilaahay laga magan gelaayo in lagu daro. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa in marka waxaan ilaahay laga magan galo waata axaadiista ay ku soo aroortay, axaadiista waatay ku soo aroortay. Taawuus ibnu Kaysaan taabicigii la odhan jiray ubadkiisa waa ku garaaci jiray hadday ka tagaan ducadaa inay akhriyaan, ducadaa inay akhriyaan hadday ka tagaan waa garaaci jiray, inaynay ka tegin ayuu marka waxa weyaan ku adkayn jiray. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga fahmayaa garaaca uu garaacayey inuu ka qabay inay waajib tahay, xadiiskuna wuxuu sheegayaa amar. Laakiin cid sariixa oo hadda markaa culammadii hore ah oo waajibnimada tasriixisay lama hayo. Waxa ugu badanee la hayaa waa garaacaas Taawuus ibnu Kaysaan u garaacay, laakiin wax kaloo ka siyaada ah oo ka dheeraada ama wujuub ay tasriixinayaan culammadii hore ma hayno. Laakiin culammada markaa dambe waxaweye qaarkood waxay ka qaateen garaacaas Taawuus inuu markaa tilmaamayo waajibnimo inuu ka qabay. Daahirka xadiiskuna markuu amar sheegaayo waxay yidhaahdeen waa waajib, oo Albani laftiisa uu ka mid yahay qolada waajibnimada ku tagtay uu ka mid yahay in marka waxa lala yimaado ducadaas inay waajib tahay uu ku tegey. Fain kaana min ahli ljannati fa min ahli iljanna, wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar. Markay culammadu ka hadlayaan shardiga iyo jawaabtiis, waxay yidhaahdaan waa inay kala duwanaadaan shardiga iyo jawaabtiisu ay kala duwanaadaan si faa'iide ziyaadiya ay ugu xasisho, si faa'iide ziyaade ahi ay ugu xasisho oo faa'iido dheeraada looga helo. Halkana muuqaalka ka muuqdaa waxa weeye ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii inay isku mid markaa yihiin. Fain kaana min ahli iljannati fa min ahli iljanna, yacni ruux waliba waa garanaya hadduu ahlu janno ruuxu yahay inuu ahlu jannaha ka mid yahay, hadduu ahlu naarka ka mid yahayna inuu ahlu naarka ka mid yahay waa garanaya. Marka hadduu ahlu naarka ka mid yahay ahlu naarku ka mid yahay, faa'iidada ziyaadada ee ku sugan maxay tahay? Culammadu waxay yidhaahdeen halkan lafdi ahaan sidaas ha ahaado daahirkeedu, laakiin macnuhu waa mafhuum oo waxaa laga tilmaamayaa falmacruudu calayhi maqcaduhu min maqaacidi ahli iljanna iyo falmacruudu calayhi maqcaduhu min maqaacidi ahli innaar. Yacni hadduu ahlu janno yahay waxaa loo bandhigayaa ee la tusayaa wuxuu noqonayaa meeshuu jannada ka geli lahaa ee kaga sugnaan lahaa baa loo soo bandhigayaa had iyo habeen, yacni gelin hore iyo gelin dambeba loo soo bandhigaya. Hadduu ahlu naar yahayna meeshuu naarta ka gelaya kaga sugnaanayo ayaa loo soo bandhigayaa gelin hore iyo gelin dambaba. Marka sidaas aawadeed marka la eego macnaha siyaaqa laga fahmaayo oo cardiga xadiiska laynoogu soo sheegay inta hore ah, intan dambena marka waxa taqdiirka noocaasee la fahmayo la qadaraayo, waxay noqonaysaa shardigii iyo jawaabtii ama shardigii iyo jazaagii inay kala duwanaadeen, faa'iido ziyaadiyina ay ku sugan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska 167, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum. Yacqidu waa guntaya ashaytaanu shaytaanku calaa qaafiyati ra'si axadikum, madaxa midkiin qadaadkiisa wuxuu ku guntayaa, ayuu ku guntayaa, yacni marka hadalka soo socda, yani ku guntaya calayka leylun tawiilun farqud, yani waxa weeye waa muqadar oo taa xagga dambe lagu sheegay baa xaggan la qadaraya.
Macnahaas ayuu ku gunta, hadalkaas ayuu ku guntayaa, qadaadka madaxiisa uu ku guntayaa, halkaa madaxiisa qadaadkiisa uu kaga guntayaa. Idaa huwa naama, yacni goortuu seexdo. Idaa huwa naa'imun iyo idaa huwa naama labadaba waa loo soo naqliyey, oo riwaayo ayaa jirta idaa huwa naa'imun sheegaysa, laakiin badanku waxay u soo wariyeen idaa huwa naama. Waxaana looga jeedaa yacni goortuu seexdaa loo jeedaa, goortaas ayuu guntayaa. Halaasa cuqadin, saddex guntimood ayuu ku guntayaa, saddex guntimood ayuu ku guntayaa. Yadribu calaa kulli cuqdatin makaanaha. Yadribu waa markaa waxa garaacayaa, bimacnaa waa adkaynayaa baa looga jeedaa. Calaa kulli cuqdatin, ama yadribu bimacnaa yaxjubu, waa ku teedayaa. Calaa kulli cuqdatin, gunti kastaba korkeeda, makaanaha ay fii makaaniha, meesheedaas ayuu markaa ku guntaya. Yacni meeshaas qadaadka ah ayuu markaa ku guntaya, ku adkaynaya. Oo yadribda laga tilmaamayo yani waxa weeye adkayn, shiddat ixkaam laga tilmaamayo. Ama yadribda looga jeedo bimacnaa yaxjubu, waa ku teedayaa, oo macnaa xajbi loo fasiro. Calayka leylun tawiilun, hadalkuu ku guntayay waa kan weeye. Calayka leylun tawiilun, korkaaga waxaa ku sugan leylun habeen, tawiilun dheer ayaa habeenka ku sugan korkaaga, habeenkaa dheeroo baaqin calayka kuu hadhay. Yacnii habeen dheer baa korkaaga ku suganoo bimacnaa wakhti dheer baad haysataayo weli waagi ma dhowa, iska seexo, farqud seexo. Oo la yidhahdo calaykadu waxay noqonaysaa khabar muqadam ah. Weji kale waxay tahay waa in la yahay waa iqraa. Calayka binnawmi, hurdada laazim, oo binnawmi la qadaro siday shuraaxda qaarkood ay marayaan ama ay bannaynayaan. Calayka binnawmi, hurdada laazim. Leylun tawiilun, ay baqiya laka leylun tawiilun, waxaa kuu hadhay habeen dheer. Marka haddii laga dhigo calayka inay dee jumlo kale ku jirto oo iqraa laga dhigo, ilzam inay la macno tahay, binawmina la qadarayo, waxay noqonaysaa leylun in waxa weeye markaa loo qadaro, yacni markaa ficil la qadaro, ama dib ha laga qadaro ama hore laga qadare. Waxaana fiican dib in laga qadaro. Leylun tawiilun, habeen dheer baa baqiya laka kuu hadhay, farqud seexo. Marka waxay noqonaysaa leylun inay markaa tahay mubtada ay tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa inay faacil noqoto, ficil hortii la qadaro. Wejiga marka waxaa mubtadanimada waana ka fiican yahay, wejiga faacilnimada waa ka fiican yahay, wejiga faacilnimada waa ka fiican yaho. In markaa faacil uu joogo ficilkiisi maqan yahay waa xaalaad marka waxa weeyaan yani naadira oo dee marka waxa weeye kooban oo macduud oo la tiriyo, yacni markaa weeye. Marka waxaa ka fiican wejiga markaa mubtadaha haddii la garanayo waxa laga khabrayo. Calayka leylun tawiilun, korkaaga waxa ahaaday leylun habeen tawiilun dheer, bimacnaa wakhti dheer baa ku hadhay oo habeen ah. Farqud seexo, saasuu ku guntayaa. Fa in istayqada, hadduu baraarugo, fadakara allaaha, uu xuso Ilaahay, inxallat waxaa furmaysa cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, inxallat waxaa furmaysa cuqdatun, guntin kalaa furmaysa. Nakira haddii la soo celceliyo waxay noqotaa hayr aluulaa, yacni tii hore midaan ahayn bay noqotaa. Lan yagliba cusrun yusrayni, hal cusri laba yusri kama haalib noqdo. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusrigu labada mawdicba wuxuu soo arooray isagoo mucarafa, yusriguna wuxuu soo arooray labada mawdicba isagoo munakar ah. Marka cusrigu isla mid buu noqonayaa mid qura, yusriguna wuxuu noqonayaa labadaba munakare laba yusri buu noqonayaa. Sidaas aawadeed baa loo yidhi lan yagliba cusrun yusrayni, kama haalib noqdo hal cusri laba yusri, laba arrin oo laba fudayd yacni kama haalib noqdo. Maxaan laba fudayd baa laynoo ballanqaaday. Shiddo iyo dhibi markay timaado, dhibtii keliya yacni laba marka waxa weeye faraj ama laba marka waxa yani sahlanaansho iyo fudayd Ayaa markaa laynoo ballanqaaday. Marka waxay noqonaysaa in laba laga tilmaamayo. Waayahay. Fa in sallaa hadduu tukado inxallat waxaa furmaysaa cuqaduhu guntimihiisa ayaa furmaya, kulluhaa dhammaantood waa furmayaan. Saddexdii guntimoodba way furmayaan. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, fa asbaxa wuxuu waa bariisanayaa nashiitan isagoo firinfircoon oo tayiban nafsi naftiisu ay wanaagsan tahay ayuu waa bariisanaya. Yacni sidaas ayuu ku waabariisanaya, naftiisana ay wanaagsan tahay. Wa ilaa haddii sidaas aynay ahayn oo aanu ashyaada la sheegay aanu samaynin oo Ilaahay ma xusin, ma weysaysan, ma tukan, yaa sidii baa waagu ugu baryey, asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Asbaxa wuxuu waa bariisanayaa khabiisa nafsi, iyadoo naftiisu ay xun tahay oo kaslaana uu markaa yahay, caajis uu yahay, mid wahsanaya oo aan firinfircoonayn uu yahay. Saasuu marka waxa weeye uu markaa ku waabariisanaya. Xadiiska Muslimna waa la soo wariyey, Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa shaytaanku wuxuu rabaa inuu qofku khayrka aanu samayn oo uu ka seexdo oo uu ka wahsado, sidaas yadaabuu rabaa. Waxaanu doonayaa marka uu seexdo si aanu khayrkii ugu kicin ayuu rabaa. Saas aawadeed qadaadkiisa ayuu guntimahan ku guntayaa. Waxaa laga tilmaamayaa inuu waxaweeye doonaayo khayrkii inuu ka seexiyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen guntintani waa xaqiiqi oo dee waxa weeye shaydaanku yacni ficla saxara ayuu samaynayaa, falalowyada ficilkoodii oo kale u samaynaya. Oo waxaa markaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood inuu ku tufaayo weliba markuu sidan leeyahay, yacni marka waxa weeye gunti kastaba tufitaan buu ku samaynaya. Marka yafcalu ficla saxara, yani marka ficilkii saxaradoo kale ayuu markaa samaynaya, caynkaasoo kale ayuu markaa samaynaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa kinaaya can ilxajbi, inuu markaa khayrkii doonaayo inuu ka teedo, ka xijaabo, inuu saas yadaa rabo. Shaytaanka marka la yidhina waxaa loo jeedaa jinsigii shaytaanka laga tilmaamaya, yani ibliiskii yani markaa shayaadiinta ugu weynaayo keliya muraadku ma aha sida saxiixa ah. Waxaa laga tilmaamaya waa jinsa shaytaan, waayo ciidamuu leeyahay shayaaiin ah, ciidamadiisaas ayaa markaa iyaguna yani markaa ficilkan samaynaya, ficilkan yani samaynaya. Ashaytaanna waxaa loo jeedaa jinsiga ayaa loo jeeda. Halkaa qadaadka ayuu guntimaha ku samaynayaa oo waxaa kaga tufayaa oo ku xidhaya, ku adkaynayaa. Waxaanu halkaa ugu doortay yidhaahdeen quwada qofka ee weliba markaa waxa weye quwadiisa qaarkood baa halkan ku sugan xaggan dambe, oo siday culamada qaarkood ay tilmaameen quwatulwaahima. Markaa sidaas aawadeed wuxuu rabaa si aanu u kicin ayuu rabaa. Saddexda guntimood ee uu iska dabageynayo mid walba wuxuu ku leeyahay calayka leylun tawiilun farqud, wakhti dheer baa kuu hadhay iyo habeen dheer baa kuu hadhaye iska seexo, saasuu ku adkaynaya. Yadribu calaa kulli cuqdatin marka leeyahay waxaa laga tilmaamaya inuu ku xijaabaayo ama ku adkaynayo. Fadarabnaa calaa aadaanihim, soo aayaddaba laguma odhan. Yacni waxa weeye markii la doonayo inayna kicin, yacni markaa si aan codad iyo waxba ayna u maqlin baa dhegahoodii marka waxa yani markaa laga xijaabay inay wax maqlaan, yacni markaa laga xijaabay. Marka shaytaanku markuu saas sameeyo, ruuxii hadduu baraarugo, waxaa jira saddex arrin oo uu saddexdaba guntimaha shaytaanka kaga baxsanayo, ay kaga furmayaan. Saddexaasi waxay kale yihiin waa xuska uu Ilaahay xusaayo kow, laba waa weysada weysaysanayo laba, saddex waa tukashada uu tukanayo. Faral iyo sunnatuu doonaba ha tukadee. Yani waxaa dhici karta faralba dee inuu tukado hadduu doono qadaa ay tahay ama dee manduura ay tahay uu ku nadray bay noqon kartaa, ama qadaa uu qallaynayay noqon kartaa, sunnay noqon kartaa. Marka saddexda arrin hadduu la yimaado mar walba guntin baa furmaysa. Markuu mid ka mida la yimaado guntin baa furmaysa. Saddexdaba hadduu la wada yimaadana guntimahaasi waa wada furmayaan. Ruuxu isagoo yacni faraxsan oo naftiisii wanaagsan tahay oo waxa weeye markaa tayiba nafsi ah oo firinfircoon buu markaa waa baraysanaya. Ila sharkii shaytaanka waxaa ka daafacaya saddexdan arrina khayrka uu la yimi baa ka daafacaya. Haddii marka aynay dhicin, Yacni waxa weeye axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay shaytaanka dhegaha kaga kaaja. Hadduu sidaa ku waaberiisto, waxa weeye wuxuu waaberiisanaya iyadoo naftiisa ay xun tahay oo uu caajis yahay, mid wahsanaya, yacni saa yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa wakhtigaas markaa soo dhowaadkii in la kacaa oo waxa weye Ilaahay la xusaa oo weyse lala yimaadaa oo la tukadaa inay tahay shay aad iyo aad u fiican. Sharkii shaytaankana laga badbaadayo iyo wahsigii shaytaanka iyo caajiskii qofka uu ku ridaayey lagaga badbaadayo, qofkuna uu ku noqonayo mid waxaweye naftiisii wanaagsan tahay oo firinfircoon uu ku noqonayo oo khayrkii awoodi kara. Laakiin markan kale wuxuu noqonayaa mid naftiisu xun tahay oo dabeecaddiisi kakan tahay oo marka waxa wahsadkiisii badan yahay oo firfircoonidiisi ay yar tahay, yacni noocaasuu noqonaya, noocaas ayuu noqonaya. Marka taana saas weeye. Xadiiska 168, can ibni Cabbaasin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, Ibnu Cabbaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey inuu yidhi: amaa ina axadakum ida ataa ahlahu, midkiin hadduu markuu u tago ehelkiisa, wa qaala uu yidhaahdo: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allaahumma jannibna ashaytaana, ilaahuw shaytaanka naga fogee oo naga dheeree, jinsiga shaytaanba, wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, shaytaankana ka dheereeyoo ka fogee waxaad nagu arsaaqday. Farusiqa waladan, oo dabeedna lagu arsaaqoo la siiyo ilma la siiyo, bimacnaa tegitaanka Ilaahay u qadaro in ilmo ka abuurmo, ilmahaasi ha noqdo lab ama ha noqdo dhadig, oo waladan waxay ku dhacaysaa waa mid la dhalo un weeye, markaa labkii iyo dhadigiiba waa soo gelayaan. Lam yadurahu shaytaanu, shaytaanku ma dhibo, waxba ma yeelo. Xadiiska Muslimna waa la soo wariyey oo Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Amaada ugu horraysa waa istiftaax weeye, oo waxay la macno noqonaysaa alaa oo kale ayay la macno noqonaysaa. Hooyaay, idaa ataa axadukum, ama hooyaay, ina axadakum ida ataa ahlahu, midkiin hadduu u tago ehelkiisa, waa kinaaya can iljimaac, galmadii ayaa laga kinaayoonayaa oo laga sarbeebayaa. Xadiidkan waxaa ku sugan fawaa'id baa laga qaadanayaa. Masaa'isha fawaa'iddaee lagala baxaayo waxaa ka mid a waxyaalaha laga xishoodo in la sarbeebo oo aan afka lagu ballaadhin, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi idaa ataa ahlahu, yacni ityaan buu ka cabbiray, hadduu u tago ehelkiisa u tago. Marka lafdi markaa aadaabtii in la dhowro oo waxyaalaha laga xishoodo la sarbeeba laga qaadanaya. Taasina waa ku badantay nusuusta Qur'aankoo kale marka laynagu sheegaayo waxaa laga cabbiraa masi, taabasho ayaa laga cabbiraa. Idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, yacni masigaasi mawaadiic badan buu ku soo arooray. Taabashaa laga cabbiray, taabashadana galmadaa looga jeeday. Marka yacni mawaadiic fara badan bay sunnada iyo qur'aankaba ugu timi iyadoo markaa sidaa loo sarbeebayo. Yacnii daruuro keensatay ama xaajo keensato looga fursan waayey mooyaane, haddii kale in carabka lagu ballaariyo ma aha, ee waa in markaa sarbeebta la isticmaalaa. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mida wixii wanaagsan in magaca Ilaahay lagu bilaabo. Waxaana ka mida galmadii xalaasha ahayd waxaa lagu bilaabayaa bisimka Ilaahay baa lagu bilaabayaa, yacnii magaca Ilaahay in lagu xuso ayaa markaa lagu bilaabayaa, yacni Ilaahayna la baryo. Oo bismillaahi waa dikri Ilaahay la xusaayo oo uu leeyahay magaca Ilaahay baan ka barakaysanayaa, magaca Ilaahay baan u kaalmaysanayaa, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Marka shay kastoo wanaagsan waxaa lagu bilaabaa bisimka Ilaahay iyo magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa. Hadday cunitaan tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday galmo tahay, hadday wax kaloo wanaagsan tahay. Marka taasna waxaa ku sugan yacni tacabudka iyo cibaadada mar walba in markaa ruuxu ku jiraayo cibaadadii la imanayo. Waxaa ku sugan xuska uu Ilaahay xusaayo oo markaa camal kasta uu qabanayo inuu Ilaahay ku xuso, camal kastoo xalaal ahoo wanaagsan inuu Ilaahay ku xuso ayaa ku sugan. Waxaa raacday duco. Ducadaasi waxay tahay: allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, yacnii Ilaahayow shaytaanka naga fogee, Allaahumma waxay la macno tahay yallaahu ama yaa allaahu, labada siyoodba waa loogu dhawaaqaa. Marka waxa weeye asal ahaan hamsadu waxay ahayd wasli bay ahayd, laakiin mawdican yaa allaahuna culammadu waa sheegeen wejigaasina inuu jaa'is yahay oo ikhtiyaaran uu ku bannaan yahay waa sheegeen. Marka horena asha yacni al khilaaf baa ku jira, ma wasli baa hamsadu ahayd mise waxa weeye qaci bay ahayd, culammadu waa isku khilaafsanaayeen. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay qabeen hamsada al ku jirta asaalatan waxay ahayd qaci, laakiin likasrati alisticmaal baa wasli looga dhigay. Ahlucilmiga qaarkood baa saa maray, laakiin badanka culammadu waxay mareen inay marka horeba wasli ahayd ayay markaa mareen. Laakiin mawdican labada wejiba waa sheegeen, siduu Ibnu Maalik baa kutubihiisa qaarkood uu ku tilmaamay. Marka miimka ayaa ka ciwad ah xarfu nidaagii, oo marka waxa weeye yaa allaahu ama yallaahu halkii la odhan lahaa ayaa waxaa la yidhi yaadii inta la xadfay allaahumma ayaa la yidhi. Marka in markaa yaada xarfunidaaga iyo miimka la kulmiyaana waxa weeye waa jamcun bayna almucawadi waalmucawadi canhu, kii markaa laga beddelay oo ciwadka laga yeelay iyo kuwii laga ciwadka ahaayo la kulmiyey bay noqonaysaa. Marka waa shaad iyadu, washadda yallaahumma fii qariidi, markaa saasaan labada la ysugu darin. Laakiin daruuro ahaan baa waxa dhacday in markaa ashcaarta qaarkood ay ku timi, yacni yallaahumma ay sidaas ugu timi, laakiin hadallada ikhtiyaarka ah ee aan daruurada ahayn sida haalibka laguma isticmaalo. Jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, ilaahu shaytaanka naga fogee, ilaahu shaytaanka naga fogey oo naga dheere, shaytaankana ka dheere oo ka fogee waxaad nagu arsaaqdo. Yacni ubadku waa risq ilaahay weeye, ilaahay baana bixiya, qofku awooddiisa kuma keeni karo. Marka waxa weeye nicmadii ilaahay oo la ictiraafayo inuu ilaahay isagu yacni deeqda leeyahay, arsaaqda leeyahay, isagu wax arsaaqaayo, isagu bixinaayo ayaa markaa ku sugan. Marka allahna waxaa laga baryayaa inuu shaytaankii ka fogeeyo ayaa markaa laga baryayaa. Wixii lagu arsaaqay in markaa laga dheereeyo shaytaankii. Waxaa soo gelaya yacni markaa camalkan laftooda ay samaynayaan ee ku raaxaysanayaan waa nooc risiqa. Ubadka ay ka helayaan haddii ubad loo qadarana waa risiq. Yacni risqina asalahaan waxaa la yidhaahdaa waa kullu maa yuntafacu bih, waa wax kastoo lagu intifaaco ayaa waxaa la yidhahdaa risqi ayaa la yidhaahdaa. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii markaa ubad lagu arsaaqo oo habeenkaa loo qadaro ama wakhtigaa loo qadaro, kulankaa haddii loogu qadaro in markaa ilma ku calool galo haddii loo qadaro, ilmahaasi noocuu doonaba ha noqdo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, shaytaan waxba ma yeelo, shaytaan waxba ma yeelo. Lam yadurahu shaytaanu, shaytaan ma dhibayo oo waxba yeeli maayo. Nusakha qaarkood waxay dabdinayaan lam yaduruhu ashaytaan, xataa nuskhada Daarulminhaaj ay daabacday iyo nusakh kaleba ra'da waa godayaan. Waxaana markaa mashhuur ahayd oo caan ahayd lam yadurahu in la yidhaahdo, oo sida markaa aqcad ka ahayd saasay ahayd. Laakiin waxa weeye tan kale lafteedu hadday riwaayo ahaan u sugnaato weji ay leedahay. Tan kale markaa qudheedu hadday riwaayo ahaan u sugnaato waxay leedahay weji bay leedahay. Waxayna noqonaysaa ficilkii inuu majzuum yahay bay noqonaysaa. Xarakada ku suganna marka xarakatu icraab ma aha, oo markaa dammadu waxay noqonaysaa inay tahay xarakatu itbaac, oo xarafka ka horreeyaana waa godan yahay, ka ka dambeeyaana waa godan yahay. Maadaama ka ka horreeyaana godan yahay, ka ka dambeeyaana godan yahay, itbaac baa la yidhaahdaayo waa la raaciyaa. Marka ficilkii markaa majzuum waa yahay, xarakada ku suganna xarakatu itbaac bay noqonaysaa, saas iyadaa bay markaa noqonaysaa. Lam yadurahu haddii la yidhahdana waa sidii asalku ahaa weeye, oo ra'da markaa la kordhigo, ra'da yacni la kordhigo. Saas aawadeed labada tay tahayba yacni wax ishkaali markaa kuma sugna. Laa yamasuhu ila almutahharuun. Siiqadu waxay u eg tahay laadu inay tahay naafiye inay tahay, ma taabanayaan ila almutahharuuna, kuwii la daahiriyey mooyaane cid kale taaban mayso. May tahay khabar, mana siday ku xambaareen ahlucilmiga odhanaya malaa'igtaa looga jeedaa. Ahlucilmiga odhanaya takliif baa looga jeedaa dadka markaa la leeyahay ha taabannina.
Laba dariiqo ayay mareen. Dariiqa waa in la yidhaahdo waa khabarun yuraadu bihi annahyu ama nafyun yuraadu bihi annahyu. Labada kii laga cabiraba waa khabar looga jeedo nahyi ama waa nafyi oo diidmo ah oo looga jeedo reebis looga jeedo. Oo laa yamasuhu kaannahu la yidhi, yani markaa laa yamsashu yaanu taabanin ila almutahharuuna kaannahu la yidhi. Marka waa khabarun yuraadu bihi annahyu ama nafyun yuraadu bihi annahyu. Waa ariiqo. Dariiqo labaad culamada qaarkood waxay mareen inay yidhaahdeen laa yamasuhu ila almutahharuun, yacni ficilkii waa majzuum, xarakaduna waa xarakatu itbaac, marka horena laadani waa naahiyo, uma baahna in la yidhaahdo waa nafyun yuraadu bihi nahyuye, marka horey nahyi qumman tahay, marka hore lafteeda ayay nahyi qumman tahay oo laa yamasuhu yaynay taabanin ila almutahharuuna. Godaalkuna ishkaal ma lehee, waxay noqonaysaa xarakatu itbaac. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen, halkanna waa saasoo kale. Xadiisku wuxuu sheegayaa inaan shaytaan dhibayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xagga jidhkiisa iyo xagga diinkiisa midnaba ka dhibi maayo. Jidhkiisa kama dhibaayo oo shaytaanku ma duraynayo, xanuun iyo wax la midana shaytaanku uma keenayo. Oo dadkan isaabadu ku dhacda ee yacni jinku ay galaan oo ay dhibaateeyaan oo xanuunnada u keenaan, yacni markaa ma noqonayo oo jidh ahaan uma dhibayo, diin ahaanna uma dhibayo, diin ahaanna uma dhibayo. Taasaa haddaba culamada qaarkood ay yidhahdeen ishkaal baa ka imanaya. Haddii la yidhahdo diin ahaan uma dhibaayo, lana ogsoon yahay cidda cismadu u sugan tahay ee dembi ka dhowran ee laga dhowray inay nebiyada qura tahay, see loo odhanayaa shaytaanku ma dhibayo? Muraadka looga jeedaa maxay tahay? Waa istifsaare, ictiraad ma aha. Muraadka looga jeedaa maxay tahay? Waayo dadkii kale dee waa dembaabayaan ee aan nebiyada ahayn, yacani waxa weeye dunuubtii waa ka dhici kartaa. Cismadiina cinda ahli sunnati waljamaca waxay ku gaar ahayd nebiyaday ku gaar ahayd. Bacdu ahlicilmi waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen cismada nebiyada ku gaarka ahi waa alcismatu alwaajiba, cismada waajibka ah weeye cismada ku gaarka ahayd nebiyada. Laakiin waxa weeye cismo aan waajib ahayn oo bimacnaa waxa weeye yacni ruuxan markaa laga dhowray inuu markaa ku dhaco way dhici kartaa cid kale in marka ay hesho cismo jaa'is ah oo marka waxawa laga dhowray laakiin aan u waajibin, ila nebiyada waa u waajibtay. Jawaabtaa culamada qaar baa kaga jawaabay, laakiin qawi ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeye diin ahaan wax markaa khatar ku ahoo bimacnaa uu yacni u sababaysa inuu naar mutaysto ama naar galo, sida markaysa markaa gaalnimo markaa inuu ku dhinto ama munaafiqnimo iyo wax la mid ah, ta noocaasoo kale ah shaytaankii uma sababayo. Wa kadalika dembi kabaa'ira ou naar ku mutaysanayo aanu ka toobad keenin iyadana uma sababayo. Laakiin dembiga kabiirada hadduu intuu ku dhaco ka toobad keeno, dee attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Marka waxa weeye waxaynu garan karraa reer Beder oo ugu fadli badnaa ummadda marka laga yimaado nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ummadahoo dhan marka laga eegana bacda alambiyaa ugu fadli badan, ayaa haddana bacdigood waxaa ka dhacayay dembi kabiira inay ku dhacaan. Dembi kabiira ah qaarkood inay ku dhacaan baa dhacaysay oo ay ka toobad keenaan oo wanaagsanaadaan. Nebiguna wuxuu yidhi wamaa yudriika ana allaha qad ittalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Yacnii markii qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca, nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam inahu shahida badra, ninkani Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Cumarow, ana allaha qad ittalaca cala ahli badrin, inuu Ilaahay taalacday quluubta reer Beder, faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idin dembi dhaafaye. Yaday caynkaa tahay ayaa haddana waxa ka dhacday dee inuu markaa waxa weeye sameeyey sirtii nebiga sala allahu alayh wasalam oo ku saabsanayd, yacni duulaankii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ku duulayeen reer Maka markii ay jebiyeen ballankii ay jebiyeen, inuu sirtii isku dayey inuu bixiyo oo uu marka waxa weye gaaladii u gudbiyo.
Yacni marka waxaa laga cabiro alkhiyaanatu alcudmaa, yacni markaa taas yada ah inuu markaa sameeyo, oo weliba cidda lagula kacaya ay tahay khabarkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sirtii nebiga in gaalada loo gudbinaayo, oo markaa weliba sir dagaal ku saabsan, yacni markaa taasna caadatan ay dhib oo kale ka iman karto. Marka dembi weyn oo kabiira ah buu ahaa. Wakada waxaa kaloo la mida Qudaamatu bnu Madcuun, yacni wuxuu cabbay markaa khamri ayuu cabbay, khamri ayuu cabbay, inkastoo nooc ta'awula uu sameeyey, haddana markaa wuxuu ku dhacay yacni markaa dee xad buu ku dhacay, xad ayuu ku dhacay. Markii dambena waxa weeye ta'awulkii uu khamriga ku bannaystay, yacni waxa weeye kufrigii baa lagaga baajiyey, laakiin xadkii lagagama baajin, xadkii lagagama baajin. Marka khulaasadu waxay tahay inaynay dembaabayn ama dembi kabiira ah ku dhacayn ahlu badrin, reer bederoo markaa ugu fadli badan ummadda bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, lagama qaadan marka adilada lagama qaadan. Ee waxa weeye yacni dembi markaa weyn oo ay ku sugnaanayaan oo ku dhimanayaan baan jirin, ama gaalnimo marka waxa weeye intay gaaloobaan yacni sida ay ku sugnaanayaan baa jirin, ama ay munaafiqoobaan, ama dembi kabiira oo aynay ka toobad keenin inay ku dhacaan, taasaa laga dhowray oo laga ilaaliyey. Marka ciddii ka sokaysay waxay noqonaysaa iyaguna inaynay dee taa ka awlaysnayn, taa inaynay ka awlaysnayn oo aynay ka horrayn. Marka lam yadurahu shaytaan haddii xaggii diinka la soo geliyo, waxaa laga tilmaamayaa ilmahaasi markaa inaanu gaalnimo yacni markaa ku sugnaanayn, aanu gaalnimo ku dhimanayn ama dembi kabiira aanu ku dhimanayn. Inkastoo culamada qaarkood markii horeba ku gaar yeeleen lam yadurahu shaytaanu in laga tilmaamaayo xagga badankiisa in looga jeedo, laakiin daahirka xadiiska marka la eego inuu caam yahay oo labada noocba soo gelayaan ayaa markaa waxa weeye awlaysan. Waxaa laga qaadanayaa barakada ducada iyo bisimkaasi leeyahay ayaa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed waa in markaa yacni lagu dadaalaa, inaan laga tegin waa in lagu dadaalaa. Waxaana laga qaadanayaa mar kastaba in la rabo ruuxu inuu ilaahay ku xidhnaado, qalbigiisu ilaahay ku xidhnaado, ilaahay xusaayo, yacni taasna waa laga qaadanaya. Waxaa jira xadiis yacni markaa uu soo aroorinayo shaarixu oo tilmaamaya man qaala bismi illaahi cindama yujaamicu fain rusiqa waladan uctiya bicadadi anfaasihi wama tanaasala minhu xasanaatin ila yowmi alqiyaama. Ruuxa bismillaahi yidhaahda markuu galmada samaynaayo xalaasha ah, haddii markaa ilma lagu arsaaqo oo ilma la siiyo, waxaa markaa la siiyaa inta goore uu neefsaday iyo ciddii markaa waxa weeye isaga ka tarantay neefsigooda cadadka ay neefsadeen ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo xasanaad looga dhigaa. Yacni intaasoo xasanaada inta goore ilmahaasi neefsaday iyo wuxuu sii dhalaa ilaa yowmi alqiyaama inta ay neefsanayaanoo xasanaada loo qoraa. Laakiin xadiiskaasi ma sugna. Yacni waxa weeye xadiiskaasi waa midaan sugnayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn weeye. Markaa sidaas aawadeed yaan lagu kadsoomin. Xadiiska 169, can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: idaa talaca xaajibu shamsi fadacuu asalaata xataa tabruz. Idaa talaca markuu soo baxo xaajibu shamsi, yacni dacalka qoraxdu markuu soo baxo oo qoraxdu dacalka la soo baxdo. Xaajib waxaa loo jeedaa dacalka. Idaa talaca markuu soo baxo xaajibu shamsi, qoraxda dacalkeedu oo qoraxdu dacalka ay la soo baxdo, fadacuu asalaata, salaadda ka taga, xataa tabruza, ilaa ay markaa muuqanayso oo markaa yacni yaro kor noqonaysaa muraadku looga jeeda. Buruusku waa muuqashada si fiican ay u muuqanayso, laakiin sida axaadiista kale ay caddaynayso waxaa laga tilmaamayaa inay dhulka sare uga kacdo qadra rumxin, waran in la eg inay markaa sare uga kacdo, dhulka ilaa ay sare uga kacayso. Salaadda iska daayaya oo sunne aan sabab lahayn ha la imanina, saasaa muraadka u dhacaya. Wa idaa qaaba xaajibu shamsi, markuu qarsoomo qoraxda dacalkeedu u qarsoomo oo waxa weeye ay yacni markaa qayb ka midi dhacdo, inaga qarsoonto, ay sii dhacayso oo qayb baa markaa waxa weeye qarsoontay oo inaga libidhay.
Qaybtii kalena weli waa inoo muuqataa oo may wada dhicin. Fadacuu asalaata xataa tagiib, salaadda ka taga oo sunnaha aan sababta lahayn ha la imanina looga jeedaa ilaa ay saani u wada dhacayso oo inaga wada dhacayso inaga wada qarsoomayso. Walaa taxayanuu, ha la doonanina oo hawla qasdina, ay walaa tataxayanuu min baabi xadfi ixda taa'ayni, labadii taa'ood midkood baa la xadfay. Bisalaatikum, salaaddiinna hawla qasdinina oo hawla doonanina tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha, yacnii wakhtigay qorraxdu soo baxayso, ay waqta tuluuci ashamsi walaa waqta ghuruubiha, wakhtigay qorraxdu soo baxayso iyo wakhtigay qorraxdu dhacayso salaadda ha la eeganina oo salaaddii sunnaha ahayd wakhtigaa hawla qasdinina. Fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaanin, waayo qorraxdu waa soo baxdaa laba geesoo shaytaan dhexdooday ka soo baxdaa. Aw ishaytaani, ama nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam bayna qarnayi shaytaan, oo shaytaanka ayuu marka algeliyey ama asha waa ka reebay, ama waa nakireeyey ama waa macrifeeyey. Laa adri aya daalika qaal, ma garanaayo labadaa kee buu yidhi, garan maayo. Ma qarnay shaytaanin buu yidhi mise qarnayi shaytaani buu yidhi, labadaa ma kala garanayo. Ibnu Cumar baa sidaa odhanaya, oo cidda shakigu ka dhacaya waa Cabdullaahi ibnu Cumar ayuu ka dhacaya. Yacni sida daahirka ay ku tahay yacni waa saas. Laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray raawigii Hishaam ka warinayo Cabdatu la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Hishaam waxa uu yidhi ma garanaayo ma sidaasuu yidhi mise saasuu yidhi. Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Curwa oo xadiiska sanadkiisa ku jira yacni weeye. Marka riwaayadaasi waxay caddaynaysaa inuu Hishaam yahay cidduu shakigu ka dhacay oo raawigaa dambe ee taabiciga inuu yahay Hishaam ibnu Curwat ibni Zubayr inuu yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey, laakiin Muslimna wuxuu soo wariyey xadiis la macno ah oo laga soo warinayo saxaabo kale laga soo warinayo, sida Cabdullaahi bnu Camrin iyo Camr ibnu Cabase iyo laga soo warinaayo. Yacni markaa axaadiis kaleoo la macnaa buu soo wariyey, oo midna laga warinayo Cabdullahi bnu Camrin, kanna wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cumar, iyo marka xadiis kale oo isagana Camr ibnu Cabase laga soo warinayo oo isaguna la macno ah ayaa Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka matniga xadiiska haddii aad eegto asal ahaan waa isku waafaqsan yihiin labada markaa sheikh waa isku waafaqsan yihiin. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa qorraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso midnaba salaadaha sunnayaasha ah ee aan sababta lahayn inaan lala eegan. Awqaaddaasi awqaad salaadeed maaha. Salaado farali hadday ruuxa kaga beegmaan, oo masalan oo kale salaaddii baa wakhtigeedii uu cudurdaar ku dhaafay, dabeedna markaa xaalka noocaasa ayuuba hurdo ka toosay isagoo salaaddii subax aan tukan ama markaa salaaddii casar aan tukan, qorraxdiina dacalna waa soo jeedaa dacalna waa qarsoon yahay, ama ha soo baxayso ama ha dhacayse. Xaalka caynkaasa sida markaa ahlucilmi badani ay tilmaameen waxba dib loo dhigi maayo, wuxuu noqonaysaa inuu sidiisa ku tukanayo, wakhtigiisaas inuu tukanayo ayay noqonaysaa. Marka salaaddii faralka ahayd xukunkeedu waa gaar. Salaadaha sunnayaasha ah ahlucilmiga qaarkood way cammimeen oo waxay yidhahdeen salaad sunna aba lama tukan karo wakhtigaas. Ahlucilmiga qaar saasay mareen, salaad sunna aba lama tukan karo wakhtiga qorraxdu soo baxayso ee dacal la soo baxday dacalna weli maqan yahay oo qarsoon yahay. Wakada markay dhacaysana waa la mide. Sunnahaasi ha ahaado mid sabab leh ama yaanu ahaan. Culamada qaar baa sidaa u cammimtay oo yidhi waxa weye wakhtigaas salaad sunna aba waa inaan lala iman, xadiiskana ku xambaaray in laga tilmaamaayo salaad sunna oo dhan in la diidaayo. Kaasna waa qowl. Qowl kale ayaa jira oo jumhuurka culammadu ay maraan, waana sida waxa weeye shaaficiyadiiyo xanaabiladuba ay qabaan, oo ah salaaddii in la kala qaadayo sunnada ahayd, oo waxaa loo kala qaadayaa sunne sabab leh iyo mid aan sabab lahayn. Salaadda sunnahee sababta leh Xaalka caynkaasa waxay yidhahdeen waa lala imanaya. Laakiin salaaddii sunnaha ahayd ee aan sababta lahayn, sida naafiladii mutlaqa ahayd oo kale, ayaa laga tilmaamaya xaalkaa in laanan la imanayn, ayaa laga tilmaamaya wakhtigaa inaan la samaynaynin oo lala imanayn. Salaadaha sababta leh waxaa ka mid a sunnayaasha sababta leh, masjidkii ayuu soo galay oo danbu u soo galay, ama wuxuu doonayaa oo kale markaa inuu salaadda iskaga sugo ayuu markaa doonayaa, ama dersi u soo galay, ama adigu calaa kulli xaal ujeeddo kale ayuu u soo galay. Labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ahayd inuu tukadaa waa sunno sabab leh. Marka wakhtiga noocaasoo kale waa in lala yimaadaa bay yidhahdeen. Mid labaad, sunnadii tawaafka, tawaafkii buu dhammeeyey, wakhtiganuu ku beegmay inuu markaa tukado sunnihii tawaafka, wuxuu noqonayaa sunno sabab leh buu noqonaya, sunno sabab leh ayuu noqonaya. Si maslaxadii markaa aynay u seegin ayaa wakhtigaas la odhanayaa waa laga reebayaa. Waxaanay culammadu ka daliishadeen adilada qaarkood bay ka daliishadeen, markaa jamci adilada ay kulminayaan bay sidaa u yidhaahdeen. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa bani Cabdi Manaaf laa tamnacuu axadan taafa hada albeyti wa salla ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Reer Cabdimanaafow, ha u diidina markaa beytkan ruux ku tawaafay oo ku tukanaya saacadduu doono ama habeena ama maalin ah. Awqaaddii nahyiga xataa lama kala reebin, ha u diidina. Waxay ka mid tahay adilada loo daliishanaayo ayay ka mid tahay. Axaadiista ku soo aroortay falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayni, qofkii soo gala masjidka, ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Midkiin hadduu masjidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado, yaanu fadhiisanin. Haddii la eego wuxuu noqonayaa xadiiskan iyo xadiiskaasi mid waliba caamun min wajhin wa khaasun min wajhin aakhar. Wejina caam buu ka yahay, wejina khaas buu ka yahay. Xadiiskaasi wuxuu ku caam yahay awqaadoo dhan, waqtunahyi iyo khayrkiiba. Ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayni, awqaadda caam buu ku yahay, waqti nahyi iyo khayrkiiba. Khaasna wuxuu ku yahay taxiyat lmasjid. Xadiiskan sheegaya fadacuu asalaata xataa tabruza iyo fadacuu asalaata xataa tagiiba iyo walaa taxayanuu bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha iyo xadiiska Muslim laa tataxaraw bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa ghuruubaha. Waxay markaa xadiisku yahay oo uu caam ku yahay salaadihii buu caam ku yahay, xaggii salaaduhu caam ka yahay. Kii hore xagguu caam ka aha xagga awqaata, waxaanu khaas ka yahay xagga awqaata kaliya. Xagga wakhtiyada khaas buu ka yaho, waqtunahyi buu ku gaar yahay. Khaas ahaan weliba wuxuu ku sii gaar yahay marka qorraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso, oo dacalna markaa ay qarsoon yahay dacalle soo jeedo. Markay soo baxaysana weliba markaa sida riwaayaadka kale caddaynayaan ilaa qadara rumxin ay sare u kacdo, yacni markaa lama tukanayo. Marka mid walba xadiiska labada xadiis waa caamun min wajhin wa khaasun min wajhin aakhar, yani noocaas. Haddaba labada cumuumkeebaa la khaas yeelayaa, labada cumuumkeebaa la khaas yeelaya. Marka waxay ka qaateen culamada qaarkood waxaa la khaas yeelayaa ka wakhtiga nahyiga ku saabsan baa la khaas yeelaya. Oo haddii laba caam iska hor yimaadaan oo mid wali wejina caamka iyo wejina khaaska yahay, oo mid takhsiis uu galo laysla ogol yahay, ka kalena takhsiis laysla ogol yahay aan loo haynin, suuradan mutanaasacu fiihiga ah mooyaane, suuradan laysku hayo mooyaane. Waxaa qawaacidda markaa waafaqsani badan sida jamaahiirta culammadu mareen, kaa hore loo khasisay in la yidhaahdo haddana isagaa la khasisayaa. Sababtuna waxay tahay haddii caamka la khasiso oo takhsiis uu galo laysla ogol yahay, wuxuu ka yahay adcaf oo wuxuu ka daciifsan yahay cumuumkiisu haba sugnaado caamnimadiisuye kii aan takhsiis laysla ogol yahay gelin. Wuxuu kaga daciifsanaaday culamada qaar baa waxay qabaan haddii caamka la khasiso baaqiga xujo ku noqon maayo. Saxiix yaanu ahaan qowlkaasi oo sida jumhuurku mareen sax ha ahaato oo qawiga ha ahaato, Laakiin haddana khilaafka galay cududiisii buu fagayaa oo noocan ma waa daciifinaya. Wa huwa xujatun lada alakhari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Markuu saaxibulmaraaqi odhanayo, yacni caamkii la khasisay xujuu ku yahay baaqiga. In mukhasisun lahu mucayanan yabin, haddii mukhasis yacni u sugnaado, mukhasis uu jiro, mukhasiskaas oo yacni shay mucayana ayuu marka waxa weeye markaa mukhasiskii uu noqonayaayo, bimacnaa wax gaaroo cayiman baa laga reebay oo la garanayo, waxay noqonaysaa baaqiga xuju ku noqonaya. Muxuu ka reebayaa haddii la yidhaahdo bimacnaa masalan cidaan mucayan ahayne mubhama laga reebo, ya xaalka noocaas ah dee lama garanaayo kii laga reebay kuu yahay, ibhaam baa ku sugan. Waayo cid kastoo la yahay waa laga reebaya, waxay aqbali kartaa kii laga reebayay inuu yahay. Haddii fardan wa taqdiiran la odhan lahaa uqtulu lmushrikiina ilaa bacdahum, mushrikiinta laaya qaar yaga ka mida mooyaane, cid ka midii ma jirto inuu aqbali karo mooyaane ilaa bacdahum in isaguna ka mid yahay. Kii lays yidhahdo dilaba wuxuu noqon kari lahaa ama aqbali kari lahaa inuu noqdo kuwii laga reebay inuu yahay. Marka calaa kulli xaal wax mubhama haddayna noqon waxa laga reebayaa ee wax marka mucayana uu yahay oo la garanaayo, baaqigii xuju ku noqonayaa oo waa loo daliishanaya caamnimadiis. Waa sida jamaahiirtu ay qabaan. Saasuu aawadeed buu ku yidhi lada alaksari ku yidhi. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal sida fiicani waxa weeyaan waa in la yidhaahdo salaaddii sunnayaasha ahayd waa la kala saarayaa oo sunnihii sababta lahaa waa lala imanaya awqaadda nahyiga, waa lala imanaya. Sunnihii aan sababta lahayn ee naafilo mutlaqa iska ah, xaalka caynkaasi wakhtiyada nahyiga lalama imanayo. Naafilo mutlaqi waa jirtaa, asalaatu khayru mawduuc faman shaaa falyastakthir waman shaaa falyastaqil. Salaaddu wax la dhigo yadaa u fiican. Kii doonaa ha farabadsadaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kii doonana ha yaraysto. Saas aawadeed haddaad awoodi karto inaad samayso maalintii inaad tukato iyo habeenkii dhowr boqol oo markaa ragcadoodoo sunno ah, awqaadda nahyigunbaad iska ilaalinaysaa naafilada mutlaqa ah. Naafilada mutlaqa ah ee aan magac gaaray leedahay jirin waxaad iska ilaalinaysaa un awqaadda nahyiga. Inta kale waxa weye waad wadi kartaa. Saas aawadeed baa la soo naqliyaa bacdu salaf in la yidhaahdo wuxuu maalintii tukan jiray iyo habeenkii 600 oo ragcadood iyo 500 oo ragcadood iyo ka badanba waa la soo raraa oo waxa weeye waa la sheegaa. Waxay noqonaysaa ragcadaha markaa la tilmaamayo faralladii tiri oo 17, rawaatibtii iyadana tiri, sunnayaashii kale iyaguna oo awqaadda lahaa hadday qiyaamu leyl tahay, hadday duxa tahay, iyagana markaa tiri. Yacni waxa weye markaad nawaafishii muqayadka ahayd la timaaddo, naafiladii mutlaqa ahayd bay noqonaysaa boqolaalka kale la sheegayaa. Boqolaalka kale la sheegayaa waxay noqonaysaa naafiladii mutlaqa ahayd ayay markaa noqonaysaa. Xadiiskan sababta loo reebayaa waa maxay? Salaadda in la tukado wakhtigaas oo naafiladii mutlaqa ahayd lala yimaado. Ee cillada loo reebaayo xadiiska ayaa sheegay, fa innaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, ay siyaadinayaan intaa dambe. Waxay ka soo baxdaa laba geesoo shaytaan dhexdood bay qorraxdu ka soo baxdaa kana dhacdaa. Wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, goortaasna gaaladaa u sujuuda oo u tukada qorraxda. Dadka qorraxda caabudee gaalada ah awqaaddaasay markaa u tukadaan oo u sujuudaan. Marka waxaa la diidayaa tashabbuhii la shabbahayey gaaladoo laysu ekaysiinayaa la diidayaa. Waa nahyun can itashabbuhi bilkufaar, ya taasaa la reebaya. Qof muslima hadduu wakhtigaa tukado, wuxuu u tukanayaa waxa weeye Allah buu u tukanayaa. Qorrax inuu u tukanaayo ama markaa shaytaan inuu u tukanayo marnaba niyaddiisa ku soo dhici mayso. Waxaaba dhici karta inaanu ogaynba gaaladu wakhtigaa inay u sujuudaan, haddana nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tashabbuha loo diiday, masaladaas waa masale muhima. Tashabbuha gaalada waxaa loo diiday inuu gaalo isu ekaysiinayo maqsuud inay isaga u noqotaa shardi ma aha.
Haddamaaragta yani marka la tilmaamayo tashabuh bilkufaar inaan lala imanin, inuu isagu uga jeedo gaala isu ekaysiin sharti ma ahe. Daahirkii ficilkoodoo kale haddii lala yimaado waxay noqonaysaa manhi. Sababtuna waxay tahay marka waxa muslimka wakhtigan tukanayaa lama kala farqin inuu og yahay gaaladu wakhtigaa inay u sujuudaan iyo inay u sujuudin oo ay qoraxda u tukadaan. Inuu u qasday iyo inaan u qasdinna lama kala farqin. Ee salaad inuu xaaladdaa u qasdo oo la yimaado wakhtigaa uu la yimaado salaad ya ayaa itlaaqan la reebay si aan suurada ficilkuba isu shabihin. Marka qaacidada tashabuh waxay tahay qasdi tashabuhnimada loo qasdaayo shardi ma aha. Manaadka waxaa laga eegayaa ficil gaaladu la gaar yihiin wax u eeg ma la yimi. Hadduu la yimi waa laga reebayaa, waxa odhanaya iska daa. Aniga maqsuud iima aha inuu yidhaahdo dabeedna marka waxa weye uu iska sameeyo, mid u bannaan maaha. Ashyaa badan baana soo aroortay marka saasaa waxa weeye gaaladu sameeyaan idinku khilaafa, shaytaankaasaa sameeya khilaafa, yuhuud iyo nasaaraa sidan sameeya khilaafa. Hadda ma aragtaa, khaalifu almushrikiin, khaalifu alyahuuda waannasaara. Yani waxa weeye axaadiis markaa door ay ku timi. Yani masalan waxaa layna amray midigta inaynu ku cunno oo ku cabno, fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi. Waxaa looga jeedaa mukhaalafada la khilaafayo shaytaanka la rabaa. Ya khaalifu alyahuuda waannasaara, yani yahuud iyo nasaare khilaafa, yani saasay sameeyaan ha samaynina. Yani ashyaa badan bay soo aroortay oo la tilmaamaayo in la khilaafo yuhuud iyo nasaara oo ficilkoodii ficil la mida aan lala imanin. Axaadiis dooroo nooca ku saabsan waxaa soo arooriya oo gaadhaya ilaa dhowr iyo 30 xadiis Sheekh Albani raximahullah kitaabkiisa Jilbaabu almar'ati almuslima aakhirkiisa ayuu markaa ku keenaa, axaadiistana soo arooriyaa. Qaacidada tashabuhana xoogaa waa kaga hadlaa halkaas, laakiin si fiican waxaa qaacidada marka hore uga hadlay Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat almustaqiim. Kitaabkaas oo kitaab qayim oo mufiida ah ayuu marka hore masaa'isha iyo masaa'il kaleoo fara badanba uu aad uga hadlay. Qoraxdii markay soo baxayso, saynu hore u sheegnay, axaadiistu waxay ku kordhisay waa in salaaddii la yska daayaa ilaa ay markaa kor noqonayso qadra rumxin, yacni waran in la eg ilaa sare u kacayso. Waran in la eg markay inay sare u kacaysana waxaa loo jeedaa yacni nadarkeenna iyo aragtideenna iyo saynu inagu arkayno ayaa looga jeedaa. Wa ilaa qoraxdu ilbiriqsigii waxay jaraysaa maylal aad u fara badan oo ay dhici karto inay kumanyaal mayl tahay ayay markaa goynaysaa marka laga eego cala sabiili xaqiiqa. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa aragtida qofka arkaya inuu sidaa u arkayo. Dee dhulkana shaqo kuma leh marka horeba oo waxay ku jirtaa samaawaadkay ku jirtaa. Innaga araggeennu wuxuu inoo tusinayaa dee inay dhulka ka soo baxday, laakiin dhulka kama soo bixin. Ya waa bixasabi nadari raa'i, oo bimacnaa qayb dhulka ka mid ah inaga qarinaysay, laakiin waxa weeye marnaba dhulka iyo meel u dhowtoonna kuma sugnayne samaawaadkay ku jirtay. Mar kastabana waxay jaraysaa masaafo badan. Marka haddii qadra rumxin saa la yidhaahdo, qadra rumxin in la eg, waran in la eg waa inay arladii sare uga kacda. Haddaba qadra rumxintaasi intuu ku xasilayo xoogaa qudhiisa waxaa ku sugan khilaaf. Marka in qadar loo kaadiyey noqonaysa, qadar in loo kaadiyo ayay noqonaysaa oo isla markiiba ay soo baxdayba aan la tukanin. Marka waxa weeye marka ilaa lays yidhaahdo waxa weeye sare waa u kacday oo qadar rumxin sare waa uga kacday aragtidaada isha, markaa dabadeed baad markaa salaaddii tukan kartaa, naafiladii mutlaqa ahayd aad la iman kartaa. Marka taana saas weeye. Bayna qarnay shaytaan maxaa looga jeedaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen xaqiiqa oo waxay yidhaahdeen shaytaanka ayaa wuxuu leeyahay laba foodood ama laba gees buu leeyahay, laba gees ayuu leeyahay. Markay soo baxayso ayuu waxa weeye markaa ku beegaa si dadkii markay arkayaan yacni qorraxdii, yacni waxa weeye kuwa markaa u tukanaya isaga ay ugu tukadaan.
Marka xaqiiqatan bay ku xambaareen. Qoraxda caabuditaanka la caabudayaana dee isaga kama fogo. Dee marka horeba waxa weeye in qoraxda la caabudo dee shaytaan baa sababay, oo dee shirki iyo dembi oo dhanba isagaa sabab u ah, isaga ayaa sabab u ah. Ahlucilmiga qaarkood weji kaley sheegeenoo waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni qabiilada shaytaanka ama yacni waxa weeye xisbiga shaytaanka iyo atbaacda shaytaanka laga tilmaamaya, labada inay ka soo kala dhex baxdo. Weji noocaasoo culamada qaar ku xambaareen iyaguna waa jiraan, laakiin wejiga fiicani waa sida daahirka ee xaqiiqada in lagu xambaaro, oo nusuustu markay soo aroorto haddii la ysugu khilaafo in markaa daahirkeeda lagu xambaariyo in la awilo, sida fiicani waa in daahirkeeda lagu xambaaro. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni dadka isaga ugu bayaan badnaa, ugu caddayn badnaa, ugu fasaaxo badnaa, oo waxa weeye ugu naseexa iyo yacni daacadnimo inuu wax ugu sheego, cid kaga horraysaa nebiga oo ka fasaaxo badan oo ka nusxi badan oo basharka ka midi ma jirin. Maadaamuu isagu ahaa afsax oo uu ahaa ansax uu ahaa, siduu u sheego dadka wax ugu sheegay sidii loogu sheegi lahaa ugu wanaagsanayd weeye. Ya marka wax daahirka ka leexinayo mar haddaan la haynin, waa in daahirkii aynaan ka leexina dawaahirta ku xambaarnaa, aynu saa ku soconnaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam halxidhaale dadka uma sheegayn, bayaan iyo caddayn buu uga jeeday. Marka sidaas aawadeed yacni in la yidhaahdo sida uu u sheegay si aan ahayn baa lagu xambaaraya, waxay u baahan tahay bayine iyo daliil bay u baahan tahay. Daliil lagaga leexiye haddaan lahayn waa in sideeda loo daayaa, siday u soo aroortayna loo ictiqaadiya, loo rumeeyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.